Hay-adda lagu maqlaa isceli. Ay ku sacbaa.
Adigu waa maqal Maxaa ii tiri marka? Ah.
Walaalkeeya la soo wiil walaalkeeya oo la soo hadlay niyow ani arrinta gabadhii iga reebtay, odayaal baa galay tiri. Daraadna marka adoo baar dheer jooga oo markay jirtin waa kula soo hadlay, waad igu jartay. Ee wuxuu yidhi arrintan yaan lugta soo gelinin ee walaalo macaan oo odayaashii aa ku rabaani tag gogasha ee arrinta iska xali.
Haye.
Ilaa intaasna gabar la biilaayo oo ma arkaysaa waxbarasho lala dhiibaa ma ihi. Runta rabbi ay igu jecel, aniga wax walba intaas iska dibirooy ilaa marka uu asa gacanta ka xanuunsaday ilaa intaas. Ma fahmaysa?
Adigile weli dhaqdhaqaaqoo hay.
Aqooy asaga macnaha gacana xanuunayso, wax uu qabana camal kale ma lahan. Bajaajkiina hataa kirada anay igu socotaa.
Marka bajaajka ma wadi karo miyaa gacanta hadee xanuunaysa xataa?
Haye.
Maya, baxdina ugu bararisi wax laa gacanta ugu soo bixin.
Raxmakiiska lafgarisa hade ma hayo. Haye, wareegto waa isaga dhan saana isku daba wareegayaan maanta dhan. Iyadiyaa nin ah, asagiyaa naaga. Haye, ku soco. Soo gebagabeeye su-aasha meesha ugu muhiimsan aan rabo waxay tahaa ninka shimow ku furay wuu ka booday Sariirtan madaxa aniga sariirtan madaxa iga dhex dhawaaqayso maxay tahay?
Wuxuu ii furay.
Wuu ka booday gogashii la dhigay. Haa, sariirta sagaalka ilmo lagu dhalaan weli maskaxdayga jirta. Haye, ku soco.
Intaana kugu dambeey.
Wiil la soo hadlay wiilkii.
Yaa Ka soco. Haddaba marka hore waa ismaada daba qabanay ilaa sagaal
Iska samraa ani ilmihii
dabada ka dhididaysayba waad wadeed weliba xamaali aheed oo daktar aheed oo macalin aheed oo wax walba isku waxaynaysay. 300 baa haddaa aragti ma guntigaa gashatid oo cilaankaa ka dhigatid oo haye, ku soco.
300 uu gogasha la soo galay, ani waxaan dhahay assalaamu calaykum. 300 wax ka wanaagsanaan qaatay, asaa diidi. Qofka waxaa leeyahay furaha markuu dhumaayo lama maqla jalowdiisa le, ma fahantay? 300 wax ka wanaagsan.
Beenta ma hadhowta furaa iga dhumaysaan u raadinaya jalwadiisa xitaa waa waaye. Ku soco.
Marka 300 wax ka wanaagsanaan qaatay, faataxaan qaatay. Waa anigii ah oo lacagta ku xiriya, faataxaan qaatay.
Oo faataxadaadana ma qaadati? Saddexdaada boqolna qaadati?
300 ma ka reebi.
Faataxa qalalan maxay?
Xamdi lacagaan siiyey, intaas baa siiyey wax sharaf oo adig hadhow
Aan siiyey xeetaa sagaal buu kaa dhameeyey. Ma ninkaa ka fahan lahayd baa meesha jooga. Horta naagaha Soomaalida waa la yaabaa ilmadeerayaalo yaya. Meesha waa xaruufsaday, waa xaruufsaday. Sagaal buu kaa dhalay. 17 sano buu ku ag taagnaa, 18 sano. 300 oo shoppingkaaga nashnashtaa waxaad leedahay waxa ka fiicanaan qaata faataxa qaata. Faataxada yaa ku yiri awalba ma qaata? Habeen iyo maalinaad faataxa qaadan karta, adaaba isku akrin kartid. Ma faataxa cid kaa hortaaganta naagaan?
Dhegeysa horta.
Lilaahi waana dhiigga xunta waa u kiciyeen. Ku soco.
Way jeceshahay no?
Ninkii jeceshahay.
Ah.
Jecelahay, ku soco.
Faataxadaan qaatay, waxaan dhahay hal waxaan wataa hadhay, ma fahmaysaa? Aniga go-aankeyga wuu cadyahay, moogtahay? Bajaajka bartaas uu iidhigaa dhahay, suuqu ii geyna, wuu ii iibina, xaniyaalkiisa wuu fuulayaa, mas-uuliyad walba aniga ahayuu la wareegaa.
Haye.
Haddaan dugsi ku qornay dugsigaasaan kusoo qoraadhay, haddaan iskuul ku qornaa sidoo kale, haddaa koronto iyo biyo ku qornaa asaan ku qoraadhay. Ha laygala wareego, faataxadiinana diyaar waa.
Haye.
Ah, intaasaaba kaa rabnay.
300-na marabiyaa dheh asaga hadda bisha ugu horeysa.
Hataa qaadan lahaa. Haye, lacag baa
Bisha ugu horeysa xitaa isku dibiriso, gacan ma xanuunaysa? Haa, isku dibiriyaa dheh, ma ka rabi.
Tay isagii sii siine.
Oo ilmahaaga ma ugu soo gadi intaa ka qaadi?
Qaybta siintayba ku waalan tahay waa dhinaciisa balaaya ku qaata qaybta siintu yaaba ku ninku. Walaalay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Daacadii doqon leeb laga soo
Taxaarna shan taale ku soco dhoohan tahay.
Waan diiday soo maaha? Waxay dhaheen wadaad khayr laabsadaha korka layga saaray, xitaa waa ooyey, xitaa raalli ahaa, gorkaa laii qabsaday. Alla waa kuu duceynay. faataxada.
Jacayl Ila oyde fahan yaa. Haye.
Micnaha waa iscuuna qabatay, micnaha ciilka aan qabay iyo meesha haddana aan waxaan dhahay
Jacayl haduu oyde ku soco.
Abaa Go-aan ma lahayn miya?
Sidii markaan
Ilaan go-aan waaba gaartee, go-aanaaba gaartee, go-aankaaga maxaa u adkaysa weyse?
Habar yar waa kuu wadaa, go'aanka wuu soo bixi doonaa, wax ma ogid. Marka wuxuu yidhi faatixada odayaashu waa u sheegeen, waxaa la
Wallaahi habreer ay ku tiri. Ku soco ayadii adiga iyada isku facatiin, ilmahaaga intay jiraan ilmaheedu jiraan, ku soco. Habar habarleyne.
Tiri waxa
Weliba ilmeheedaa kaa yare, iyadoo ilmeheedaa dartaan ugu weyn culadkeeda 10 buu galay. Haye, ku soco. Wallaahi meegaa qaata.
Waaye, waa ogolaaday Mike toos.
Faatixada usoo qaatay oo wax walba usoo qaatay, wuxuu yidhi dugsiga waa inaan dugsiga ka saaraa uu yidhi. Dhegeyso, midaas ku dagaalan fiir. Aninka faatixa usoo qaatay aan dhahay xitaa 300 isku dibiri, waa inuu ilmaha dugsiga ka saaraa uu yidhi, oo amarkeyga u shaqeeyaa oo dugsiyaashaan laba laba doolar ani aan geystaa oo macallimiintan oo iska suusuufigaan, ma fahmaysaa? Kuwaanyay oo dugsiyaasha way kala yihiin, moogtahay, madrase iyo dugsiya kala yihiin. Adi madrasada ka soo bixi, amarkeyga shaqeynaa, iskuulka cunuga iga soo bixi, aniga ma awoodiyo yidhi, noo bajaajka waa iga qaadatay, ma fahmaysaa? Baar dheeraa loo celinaa uu yidhi ilmahan kow saddexdan wiil waa ina baar dheer hooyadii lagu celiyaa, waa ina amarkeyga uu shaqeeyaa. Haddaa maanta waay, haddii kale wax walba ani horta cunno wacan kama hadlayaa dhe, xitaa 2 bilood inuu madax boorka ka ceshta wuu awoodi waa inuu
Ilmaha marka baar dheer lagu celinayo, marka hooyadiis buraa inuu ku celiyo.
Ilmaha waa in hooyaday loo celiyaa wuu yidhi, ma awoodi wuu yidhi. Adi waxaa aabanaysa ani ma awoodi, bajaajka waa qaadatay soo maa, iskuulka waa in cunuga laga bixiyaa. Hadda ifan hooyaday loo celin waayo, ilmaha anaa dhalay aan leedahay, waa in ani dugsi ani amarkeyga uu ka shaqeynaa la geeyaa, ma fahmaysa?
Waa adi dugsiga uu hadda dhigto adaa amarkaa ka shaqeeya camal aaminsan yahay.
Haa, ilmaha waxbarashadooda asamaba arkaayo amar iyo aniga waa qof oo micnaha ani haysta camal oo iska dhigoya, anigana waxaan wax walba u dibirooyo ilmahayga mustaqbalkooda inuu
Majeerteen anagoo waxaa ogay.
Fay waa ilmihiisa.
Allahu akbar, gabadha qosolaa ka keentay, maasha Allah. Ku soco, haye, fay fay u ahay beleda intay ka bilaabata marka?
Beladan waa lama soo taariikheyn kara. Aniga ninkaan intaa u samraayay, intaa aan wato aan u soo samraayay.
Waxaasna waa dhegeysan, waxaasna waa dhegeysan. Qodobey, laba qodob, saddex qodob ka dhig.
Ani walaalkiisa camal aan ahaa, aabihiisaan ahaa, micnaha ninka agoon hadduu yahay, ani aabihiisa camal aan ahay, ma fahmaysaa?
Adima
Hooyo hadduu qabo bedelkii aabbahan u ahaa, wax walbaa kadib.
Ninka booska aabba u gashay, adima aabba u noqday?
Uma noqonin, waa u galay, laakiin wuu abaaldarro igu sameeyey.
Maxaa booska aabihiis markii la dhaho, aabihiis muxuu u qaban jiray u qabatay dii noo sheeg.
Walba aabihiis wax walba uu qabanaa, qofka cunuga aabihiis wax walba uu qabtaa.
Maxaa u qaban jirta? Maxaa u qaban jirta?
Waxaa u qaban jiray ilmahaasaan u dhalay wax walba oo ma arkaysa asaga laga
Ilmaha xagga iska dhig, asaga nafsiya naftiisa maxaa u qabatay? Ilmaha la dhalaya, ilmaha badar iyo caano lagu meela moogta, ilmaha mas'uuliyad
Waxaan u qabtay inaan ani ixtiraamayay oo wax walba aan igu soo dhacay hadda aan ka sheekeynayo.
Anaa kuu sheegaya, ixtiraam, ixtiraam.
Waxay u qabatay guriga iyadaa ninkeeda isna naag buu ka ahaa.
Katarina ragga waa ku fogaanaysaa, istirax ma Walaq- walaqda.
Maya, sida saxda maanta waxay soo sheegaysa saasay ahayd.
Massage.
Maya, iskuulka waa maya, iskuulka iyadaa ku qornayd, dugsiga iyadaa ku qornayd, lacagta iyadaa ku qornayd, bajaajka iyadaa gaday.
Mooto may u gadayba?
Ninkan jalaq walaq, haa, jalaq walaqd bes ku fi 3 sano xirnaa, reerka iyadaa haysay.
Ninkan hawshiisa Ninkaan nin iska, ninkaan fiiri, ninka intaas loo sameynay arkaysiin, hal meel uu ku sababsada waa u dhaaran karaa aniga.
Jalaq walaqda waaye.
Jalaq walaqda waay qanaacada.
Sababtoo sagaal ilmood uga
Sariirta hadday qayli laheed, ninkaas waxba looma siiyeen, waa la cay lahaa.
Sariir sariir waa laga soo dhamaado.
Gaajaa laga qaada, gaajaa laga qaada.
Intaasoo
Gaajaa laga qaaday tiri sariirta.
Ugu dambeyn waa iyadii.
Waa saxantaa, waa saxantaa, sariir waa wax ka darnaa, wax ka fiican la dhacay, sax, ilmaha lagu dhalayba.
Ku soco.
Haa, marka midaan kuu sheegay, ninka markuu xagga tagay go'aanka anaa
Sariirta wax ka daran see ku dhaceen? Sariirtay ku imaadeene, sariir la'aan ma ilma imaadaan.
Waxaas iga dhaaf sariirtan iyo subax.
Xasuusinin, hay xasuusina ku tiri.
Ninkii waxaa dhahay layga mar rabo ware hana sii soo qabo.
Qalad waa marka dooninka qabin inaan xasuusino waxaas. Haye, ku soco.
Anas.
Dameeray u gadaa la yiri.
Ka soco.
Xasuusta ma fiicna, wallaahi bilahi tallaahi.
Iyada u taala, ku soco, xasuusaa tiri u dhimay.
Waxaa ka dhexaysa malaada gaangistiradaad noqotay.
Sadeedaba safarka ii diiday, ku soco.
Waa lala hadlay.
Meesha wax la iskuma ogolay.
Maxaa la yidhi? Cunuga ka dabal, maxaa la yidhi marka lala hadlay?
Waa lala hadlay, waxaa leeyahay waa iska samraay, shalay adaa wada Shalay adaa wadatay ee walaal inaa iska sabartid, ilmahaada wadatid.
Qoray.
Mayaa dhe, ani ma rabo, ma rabo.
Dhul xataa way u gadaa layidhi. Dhul lama gaday oo adigu hantida hadday Way dhistay miya?
Waa dhulka asaga gatay, laakiin way la dhista.
Hata weligiise gurigiina ayadaa dhistay, toddoba cunug waa u dhashay. Hadda ninka adaa iska lahaa, ninka adaa iska lahaa intuu kaa aaday.
Dameerka midda ugu fiicnayd waxay ahayd markuu dameerkii uu lacagtiisa geel dhashay. Wallaahi dameerku caadi ma aha. Dambe nagu caayda.
Dameerkii lacagta laga shaqeeyna geela lagu gada miya?
Hadda aniga ree ha anaa hadda ree ayeeyday ree mana ree abti uma cayn karaan.
Maasha Allah.
Dameeradooda.
Sug, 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 sug. Dameerkii ma inta la rimiyey geel dhalay?
Adiga.
Ee dameerkii geel dhalaa tiri, geelu dhalay.
Aryaad aryaa lacagtiisa geel gaartay.
Lacagti, haa, lacagti.
Soo noqo.
Dameerka laga helaa.
Soo noqo, dameer iyo geel isma geli karaane, soo noqo.
Ku soco.
Abti, carruurta toddoba maahe, waa sagaal yaa.
Caruurta waa sagaal, midda kale midaa dhintay waa sideed hadda.
Sagaal mid abti.
Midaa dhintay waa sideed.
Ma doonaayo ani, waa layga noogay, waa laywaani, waa diiday.
Walaalay, meeqa sana jirtaa?
28 sano.
Yaa.
Sideedna waa dhashay. Ilaah wadankaa.
Yaa. Shif, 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 shif. Maanta balaayo dhici doontaa.
Ilaah
Aamus maslaxa.
Dagaal, dagaal.
Yaa, maxaa tir? Ku soo celi.
28 sano.
Ninka waalnaayaa leed.